War waxan socda iyo mawjadahan socda ma fahansanid. Gadabuursigu waa laba guruub iyo guruub saddexaad. Laba guruub way sayaan. Guruub waa tuugo ummadda cunaysa, guruubna waa guruub diidan tuugadan wax cunaysa oo le sidan inama anfacdo. Guruubna waa adiga oo meelba lama socotide, aroor wali halkuu waagu kuugu soo bariyo waxa ka socda uunbaad la shaqaysaa. Haddii caawa Boorama calankii Awda la dejiyo, waad ii imanun adoo faraxsan, calankii baan taaganay uunbaad idhihi. Haddaad aroorta aad u imato Daahir Rayaalo gobolkii yimiday oo Boorama yimiday iyo Cabdiraxmaan Ciro xitaa isla socda, war dadkeennii Somaliland bay noqdeen uunbaad idhihi. Adigu waxa aroorta waagu kuugu barye uun kadeedku waa intaa, ma garatay? Marka inaadeer Gaashaano, raggan waagu u baryow, saaka waagu wuxuu kuugu soo bariyey Gaashaanow ninka Dheemaan la yidhaahda iyo Faahiye. Anagunba waagu nugu kaa soo bariyey aroorta. Aroorta haddii Ilaahayna qadaro, 10-ka aynu isku imanaynaa aroornimo ama meelaha 11-ka. Waa wuxuu waagu kugu soo baryo. Okay naadir, haddii Ilaahay yidhaahdo, tan wayna fahamtaa. Tan laanta la yidhahdo fahan, gobolka waxa ka socda fahan, marxaladaha lagu jira fahan. Haddaanad marxaladda iyo mawduuca iyo waxa jira aanad fahansanaynna, waxaad ahaanaysaa dadkaa wareersan ee confuska. Dadkeennu waa confuse. Xeer Ciise in Saylac lagu qabto, Gadabuursigu inuu diido laysku, laakiinse waxaa laysku hayaa qaabku u diidaya waa qaab nooceeya. Xeer Ciise waxaa ku filnaa Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Abshir oo soo lahayd. Imisaa dhintay noqon lahayd? 70 baa dhintay noqon lahayd, 70. War yaa la weydiin lahaa? War ma loo turay dhalinyarta 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka ee magaalada Boorama ku mudaharaaday? 214 wiil baa xabad lagu dhuftay. 20-ka marka loo geeyana waxa weeyaan waa 224 weeyaan, 34 weeyaan. War 234-ka wiil ee xabadda lagu wada dhuftay maxay samaynayeen? War maxay samaynayeen? War magaaladooda hadday ku mudaharaadeen, war xor bay u ahaayeen mudaharaadka. War xeerka hadday diideen, xaq bay u lahaayeen. Haddii magaalada ku mudaharaadeen, waxay ku mudaharaadi lahaayeen waa 5 saacadood gudahood, way daali lahaayeen, way iska laaban lahaayeen. Markay magaalada Boorama ku mudaharaadaanay suuqa ordaanay wax shiidshiidaan ee nin waliba bakhaarkiisana iska hor fadhiisto, inay hebel hebel baa laysku yaqaanaa, Somaliland down, Somaliland ma jirto bay yara dhihi lahaayeen. Markay gaadho 10-ka, markay gaadho koob, markay gaadho 5ta galabnimona way kala dareeri lahaayeen. Maxaa loo xabadiyey? Maxaa loo dilay? Maxaa dhalinyartaa loo laayay? Waryaa, waryaa, war Ilaahaaga ma taqaanaa? Qof islaama ma tahay? War doqonnimada niyahaw la seexo. Ilaahay doqon markuu kaa dhigay ma haboono inaad hadasho. Gadabuursigow, doqonnimada joojiya. Raggu way iska hadlaan inaad eeg. Gadabuursigu waa doqon. Maanta inuu halkan aad la soo fadhiisataan Somaliland, war ceeb bay inagu tahay. War Ilaahay agtiisa xaaraan bay ku tahay. War ummadda Soomaaliyeed agteeda ceeb bay ku tahay. War adduunyada ceeb bay ku tahay. Qofka maanta Gadabuursiga ee TikTokga soo gala ee halkan soo fadhiistay dhaa Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb bay Ilaahay agtiisa u taalla. War waxaasi waa ceeb. War waxaa ka waantooba. War waxaa intaad ka waantowdaan, intaad waxaa ka waantowdaan ood waxaa ka aqliyaysataan, war dadkiina eega waxaa la gaadhsiiyey. War maanta waxaa lagugu sameeyey waa cashir, wax ka baro. Afalaa yatanduruuna ila alibili kayfa khuliqat buu Ilaahay Qur-aanku leeyahy. War miyayna eegay sidaa noo abuuray geela? War fikira. War waxa aad maanta Boorama bartankeeda aad ku arkayseen wax ka barta. Waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socdaa ka daran. Maxaa berri soo socda? Berri waxaa soo socda Inay Ciise iyo Isaaq u heshiiyaan. Ogow, mar kasta Ciise iyo Isaaq waa walaalo.
War iminkayba Heshiis yihiin inaadan iminkayba heshiis yihiinba.
Oo sawdigii 5 daqiiqo ka hor, oo odaygii 5 daqiiqo ka hor igu lahaa ciidanka Soomaaliya Somaliland annaka nala socotaa.
Adigu War dee horta inaad dhegaysatay aa ku warramay Inaaderow.
Ee madilowday.
Armaya horta dhegaysatay dee horta dheemaalo muudka gal.
Ku soco, ku soco, ku soco, waad ii qosaysaa Wallahi fani baad.
Yaasiinow. Yaasiinow Yaraa Yaasiinow, inaaderow, horta anigu waxba kuu sheegay iminka. Waxaad ii sheegtay in xeer Ciise inay dad ku dhintaan in la diido ma mudnayn baad. Okay, waaye dhulkaygii baa lasoo damcay. Hadda eegnaade, dhulkaygii baa lasoo damcay, xuduudo aan jirin baa la ii sameeyey. Kabacdi markaasaan aniguna halkan intaan imaado odhanayaa, waar dhulkan bal sidaad ku yeelatay bal isku keenkeen. War annagu stupid
Dee waxaanba ma dhaceenba. Nacam, ifahan.
Annagu Kamaba gorgortan kamaba galaynaba inaadeer.
Nacam. Eeg, pointigayga waxaan ka wadaa Mayana maxaa gorgortana?
Annagu gorgortan Dee horta ii yar daa walaal.
War maxaa gorgortana? War dhibaatadan kugu dhacday eeg, dhegeyso, pointigayga ifahan. War dhibaatadan ummadaada loo geystay, war ifahan.
Dee inaadeer maya ii kaadi. Wani qolkaaga niyo dibba usoo qabsan maa inaad raalli awtee.
No, maxaa kaa khaldan?
Inaad hadashaa doonaysa qofkana.
Inaad iro af Soomaaliga ma fahantin miya?
Qofkana inaad dhegeysata ma rabid. Dee maya, waxaad leedahay in Ciise aad la hadashaan ood kala hadashaan bay ahayd baadna leedahay.
Horta af Soomaaliga ma fahantin miya?
Maxaa ma dhulkeegan kala hadalnaa inaad
War waxay ahayd war mayana, war mayana, inaad dhulkaaga kala hadasho.
Kalama hadlayna dee, seen ugala hadlaynaa dhulkeega gorgortan u gelinayna.
Waad kala waad kala hadashay. Eeg, halkaasaan ku fahansiinay.
Adduunkada guursigidiisuna ku dhammaanaya in adeerow heedhe.
Marka halkaasaan ku fahansiinay. Mayna, halkaasaan ku fahansiinay.
Annagu wax odhanay waanu diidaynaa inaan waananu diidnay.
Mayna halkaasaan ku fahansiinay.
Maxaad ka wadaa marka?
Mayna, halkaasaan, eeg, halkaasaan ku fahansiinay, halkaasaan ku fahansiinay.
Dee maya, ad waxaad leedahay waa in Ciise lala hadlo la yidhaahdo.
Odayaasha Gadabuursigu imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Waayo ima fahmi kartidoo Ilaahay baa sidan kuu abuuray. Abuurta Ilaahay baa ka weyn caqliga iyo garashada. Qof kastaba intuu Ilaahay caqliga garasho ka siiyo unbuu ku noolaanayaaba. Wax la bedeli karaa mabale ilaa ilmo yaruun mooyaane. Bointigayga ifahan. War odayaasha Gadabuursi ee markii dhibtu dhacday yidhi xeer Ciise lama ogola in lagu qabto, maxaa markii hore u diiday? Ma marka lagu dilo uunbaad baraarugtaa? Doqono, waxa kugu soo socda kama gaashaamatid. If maantadan aan joognaan ku dhahay, Ciise iyo Isaaq waxay ka shaqaynayaan sidii hubka lagaaga dhigi lahaa, sidii birta lagaaga asli lahaa. Isma dhadhaqaajin kartid baa soo socota. Waxaan aad ka fikiraysoo dhani ma jirto ee matashani oo Ilaahay nin buu kaa dhigay matashani. Ma fikiraysaa? Ma tashanaysaa?
War inaad aro waanu tashanay annagu haddaanu gadaguursinahay inaad taladeedu meel bay taagan tahay.
Ay. Noo sheeg talada Gadabuursi waay haddaba, noo sheeg, sii daa.
Annagu Annagu inaadeerow nimankan Somalilaneed ka sheekaynaysa iyo nidaamkan ma garanaysaa SNM. Annagu inaadeer waanu ku dagaalanay, waanu wada dagaalanay inaadeer. Ay dad baana nagaga dhintay oo nagaga maqan. Haddaba dhegeysa inaadeer, qaarna noo dhaawac bay maanta yihiin. Haddaba garatay, wax awooddayadaanu tusnay inaadeer in annaga lanagaga faa'iidaysan karo in lana qaybiyo hadde. Laakiin maanta Gadabuursiyo midaysan inayna cidna taaka dhula ka sii qaaday, cidna inayna waxay doontaa inay dhex marsanaynin ayaanu u sheegnay inaad taasina maanta way caddahay, waa biyo kama dhibcaan.
Halkee lagu dagaalamaya? Dagaalka halkuu ka socdaa inaad Dagaalka halkuu ka socdaa?
Haddaba garatay. Gobi. Warwaan waa dhegeysadee inaadeer haayatan. Haddaba garatay nimankan markaa waraf Carruur yaryar oo 15 jirii ay magaalada ka saareenee wax la
Haye, halkee lagu dagaalamayaa?
Qadee buuraha gala ka dhigana.
Dee dee ma iska dejinaa? Waxba looma soo diraya inaad
Waa cawriba waxaan dowdarkii nagada dowdar weeyaan. War dhacaya dowdar baa
Ma iska dejinaa? Mayna mayguun baan ka ilaalinaynaa markaa. War mayguun baan kaa ilaalinaynaa markaa.
Ha ha, ku soco faayo.
Meesha waxba laguma soo diraya, waxba looma soo diraya moogta, innagaas kula dhuuqayna markaa.
Dadka kala sii Waxaan hadalkuba ka xidhanaa dowdarkii.
Waxba looma hayo, dadka kalaan siinaynaa marka haddaan isaga waxba loo soo dirin moogta. Maygu uma furno, ha iska halkaa iska saarnaado. Hadduu laakiinse wax wanaagsan ka hadlayuun baan ogolaanaynaa. War bilaash baad ku hadli kartaa haddaad wax wanaagsan ka hadlayso. Haddaad reera caayayso, qabiila caayaysana inaadeer dee may kuma siinayna dee inaadeer dee gaashaana inaadeer dee may lacag ma haysatid.
Dee maya, wax yar iska saaxiib dee
Reerku Gadabuursigu xitaa kuma taageerayaan inaadeer.
Wax yar sii dahaye.
Bay leedahay intii bilaa camala maxaad inaadeer deegaamada waxa weeyaan iminka dagaalada ku socda u tegi weydeen, qoryana maydaan weydeen.
Oo tolkun ba wax la qabi lahayd.
Dhiyow, horta waxa weeye guri keliya ka wada baxayaan inan iyo aabiyida ma wada dhici karta moogta. Dadka badanaa waxa u yar waxa weeyaan malaa waa sheegtay.
Wax diin lama wax Ilaahay garanaya ma haddii Ilaahay garanayaan may sameeyaan saa.
Maxaa dhacay meesha? Sinabi Sinabi ma joogta?
Maqaarkiiba maqaar baa Muqdisho laga waayay.
Maqaar.
Qaar waa la isxulaya abtiyo, waxa weeye intii waaweynee ilaa shan 20 ilaa 20 kuwa yaryar baa la iska reebay.
Arkaysa niman waaweyn oo Qaar waxaan arkay niman waaweyn oo ku jira.
Inamada 25 jir.
Midda kale, Maanta haddaad maamul lahaan lahayd haasaawiye 16 jirka iyo 15 jirka waxa laga rabaa inaad qoriga barto, saa ma ogta sida koonfurta
Waqti baana saamaxayn, waqti wax laisku baraan jirin walaal.
Waqti baana
Iminka intaan hayayaaba tagno inaan oobjac baranay.
Ayaad la halgamaysaan, ayaad la halgamaysaan haddaanad maamul goboleed samaysanayn. Bal eeg aqli xumadiina inaad, bal eeg aqli xumadiina. Somaliland baa qayb ka eeg dhegeyso.
Adigu dhegeyso, horta adigu Faahiyow.
Ninka la yidhaahdo Gaashaanlo Somaliland buu Gadabuursiye.
Horta may hadalka ii yarda iska daa cidna ma
Eeg, kelmadda iga qor, aniga kelmadda maanta iga duubo. Gadabuursi Somaliland buu ahaanayaa, Ciisaanan u diidaynaa gobolka Awdal. Walaahina labadaasi israacin. Maalintaad go'aansataan inaad gobolkiina ka saartaan jabhadda Hargeysa, maalintaasaad Ciisena kala dhammaateen, maalintaasaad isna isdiiseen. Somalilanduu raacaya, saasuu la baxayaa. Laakiinse inta aad Somaliland tihiin ayaanu sharaf yeelanaynaa oo Ciisaan u diidaynaa gobolka Awdal. Waa firin Hindi waxaasi, brother. Waa nin riyoonayaa taynada riyad ku jirtaa. Wake up.
Ilaadaro mid baa horta, ilaadaro horta mid baa meeshan taalla. Waxa weeyaan bahashu inaadan way kala daran tahay, kolba meel bayna taagan tahay. Adeeg, waxa weeyaan maanta waxaan anagu la dagaalamayna, dagaalka kula jirnaa, waxa weeyaan waa dadkaa, ma garanaysaa, deegaanadeedii iyo dhulkaygii soo damcay, iyadoo weliba lacag la garab wado, oo ninkan Ismaaciil Cumar Geelle uu lacag garab wado. Iyo doorkan inaadana waa dad lacag wado, waa adoo kale imika, ma garanaysaa, saddex cishay laba libaax kuu direen, noloshaada adoon waxba laguu dirin.
Aniga weligay aniga weligay Ciise libaax yima dilin noloshayda.
Ciisihii baabad ma garanaysaa gacanta dul haysa. Adduunka inaad adduunku waa muraad.
Aniga fiiri, eeg, aniga fiiri, aniga fiiri.
Eeg.
Sow anu iminka qolkayga soo ma joogo? Aniga Ciise qolkayga mayg buu ku qaatay, oo nin Ciise iyo nin Gadabuursiyaa may qaatay, oo ninka Gadabuursigana libaaxyaa loo diray, ninka Ciisena libaaxyaa loo diray. Laakiinse aniga shakhsiyan fahay ahaan weligay qolkayga nin Ciisa ama gabadh Ciise libaax kuma dhufan. No way, lama hayo. War ani sidaad imooda mihi, miskiinow, inadeerow. Aniga sida aad imooda mihi, brother. Anigu haddaan lacag u baahanahay, anigu haddaan lacag u baahanahay oo aan rabo oo lacag wax ii tarayson, anuu ahay dadka materialka jecel oo lacagta jecel haddaan ahay, anigu intaan caawa suulkayga xidhaan ka degi lahaa Hargeysa, brother. Wallaahi bilaahi talaahi, keliyahaaga iyo beerkaagaan iibsan lahaa anigu nus. Saasaa lai raadsanayaa, brother, inaan systemkan taageero oon imaado gobolka oon inijiheeyo oon systemka Somaliland ini hoosgeeyo. Anaana laakiinse rabin inaan shilimaad yar siisto mustaqbalka ummaddan, waayo waxaan u arkaa systemka Hargeysa inuu mustaqbalka ummadda Gadabuursi ku yahay khatar, very danger.
Faahiyow, faahiyow, inadeerow, horta adigu nin waxa tahay isagu isamaanaya. Ad eeg, dhegeysa, nin isamaanina
Dee mayana waxaa dee mayna beentaan diiday, beentaad igu samaysaan diiday dee.
Inadeerow, horta qofku maya dhegeyso, War maya, horta dhegeyso, war waxba Inadeerow, waxba lama joogtid meesha.
Inaaday soo gala beentayga daa markaa. Eeg, aniga been hayga sheegin, laakiinse hadal dee.
Inadeerow, qofku kolba inta uu reerkiisa dhexdiisa uu
Dee.
Waa kaa sarreynaabe.
qiimo ku leeyahay
Maxaa waa maxay dee dadka eeg, waa kaa sarreynaabe, Gaashaanle.
Yaasiinoo kaadaaye.
Dee maya, Soomaaliya waxaa kuu dirta dee annaga ma waxaad ugu aflagaadeen annagoo kaa sarreyna. Ila meesha waa tugta, xeerka tugta ma taqaanid. Si toolnimo u hadalo, si guud u hadal, nagada aflagaadada. Ila waa kaa sarreynaayo, annagoo kaa sarreyna xataa kaa dhow.
Maynaa aflagaadaynaya, maha nala doodin baad leedihin markaa.
Dee maya, adugu shakhsi abaarka horta ma adigu qof bay kaaga dhigan tahay, ma si kale ma u doodi karin.
War may soo idinkan iga soo dhex galaya anigoo ma garanaysaa ka hadlayaba.
Maya, si guud u hadal, cid kaa soo dhex gala mase si guud oo danta guud Gadabuursiyaatee, wixii Gadabuursi dana ka hadal, shakhsi ha ku koobnaan sheekada.
Haddaan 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 iminka ninka la yidhahdo Gaashaanlow, haddaan Gaashaanlow berri toolo tobiga bedelna, aniga iyo Dheemaal iyo Cagma Dhiga iyo Shamaaxyo ninka soo qaata iyo Master Kaabsool iyo Gruubkeygaasi iyo ragga doorkii iyo gruubkeygaasi haddaan iminka intaanu mowduucaba habeen dambe bedelnay berri toole oon calanka Somaliland halkaa soo saarno, oon Cabdiraxmaan Ciraalkaa inii soo saarno, oon nidhaahno Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, cid ka hor iman kartana male.
Dee anigu danta Gadabuursiya, fikirka Gadabuursi baan ka hadlayaa
Xukuumadda Somaliland anagoo afkeeda ku hadlaynana Ciisiye Gadabuursiga waa in la heshiisiyaa, labadaba hubka laga dhigaa haddaan nidhaahno, walaahi bilaahi tallaahi waana lasoo wacan telefoonno anoo nifahansanay. War meeshan nifahan baraada, ragga la iska ilaalinaya waa aniga iyo Dheemaaliyo, adiga maaha. Adiga Ciisena warkuuma hayo, Isaaqna warkuuma hayo, soo ma taqaanaa? Fikirkaagaba oo riidhi waa la yaqaanaa. Waxaa tahay maxaa tahay un halkan soo yara gal, yara caytan Ciisaha, yara cacay, waxaa yarasa samee, sidan yara dhedhe, kelmad yara dhe, waxaan iska yara dhe, dadadadada, iska seexo, intaasunbad ku nooshiin.
Dee maya. Foosta loo dhiibay, foostadaasunbaa haysanaya ima.
Wixiiniba waa intaa yar, waa intaa yaree, waa intaa yaree malayacniga ubaad meesha la soo gashaan.
Maya maya Warniyo maya, war anagu
Wallaahi bilaahi.
Warheedhe, ma la ismaqlaa?
War anagu rag, war anagu rag qabiiliya baanu nahay
Waryaa cag ma dhigay in adeer, ma adigaa qofkan wataa iska
qadiyad leh.
360 baan soo qaatay, 360 digrii.
War anagu rag qadiyad leh baanu nahay Gadabuursinimadu ku weyn tahay oo dadkooga la dareena baan anagu nahay, dad xataa la iibsan karo.
Somaliland ha barakooyso. War maxaa haysaan?
Oo ma garanaysaa?
Warheedhe, u yara kaadii Gaashaanle in adeer.
Shuban karaa anagu ma nihiin adeer, cagma dhigo iyo Ya annagu Isaaqna ma leeleefno, Ciisena ma leeleefno, Somalilandna ma leeleefno.
Gaashaanlow.
Kolba meesha ay danta Reerkay ummadayadu ay daneynayaan, ay dantooda ka arkaan ayaan annagu inaadeer raacnaa.
Iska soo dhig waaye.
Laakiin annagu hunguri kuma shaqayno, wallaahi waa bilaahi inaan anagu ku shaqaynin. Dad dadkooga ka dhex baxa oo ma garanaysaa meelo kale aadan anagu ma nihiin aadan. Ummadooda mar kastaba dad ku dhex jiraan anagu nahay. Haye, iminka adigu waxaad igu shaambadaynaysaa inaan anigu leefleefayo nidaamka Somaliland iyo Ciro xukunkiisa inaan leefleefayaad ii haysataa anu, laakiin danta maanta reerkaygu halkay ku jirtaan anigu maanta eegaya inaadan haye kawdhi. Laakiin adiga waxaagiiba hunguri buu noqday. Waxaadna leedahay iminka halkan haddaan ka boodo maxay baa laysiinayaa? War in adeerow, adduunkan waxan waa laga tegay. Ninku wuxuu qiimo leeyahay markuu dadkiisa ku dhex jiro, markay ummaddiisu wadato, markay dadkiisu daba joogaan. Haye, iminka halkanaad isku soo xidhay, qof keliya oo reer Duduba xataa meeshan kugu imanaya wallaahi inuuna jirin. Haye, maxay dadka kale markaa kugu falayaan in adeer? Haye, adu laakiin weligaaba meel xunjoog baa tahay, wallaahi faahiyo, meel xunjoog baa tahay. Haye, shalay baa doorashadii Jibriil Wixii kugu dhacayna waa
Waana daalisee. Murti ka hadal, waana daalisee Gaashaalo, murti ka hadal.
Murtida kawase muud naga galniyo kaagan.
War maxay ku caysaa? Doqon baa tahay, hadal, murtiga ku hadal.
Hooyada annaga waslee.
Gaashaanle.
Macayn baa taqaanaa horta?
Waa kaxba Gaashaanle moogta.
Maaha.
Deji Gaashaanle, Gaashaanle inoo deji.
Waa faahiyo Dheemaal waxay kaa leeyihiin murti ka hadal oo
Inoo deji.
Waa dheemaa muudka galniyo.
fikirkeen.
Maya, horta Ciisahan iyaga maxaaba hayaba inaadeer?
Ma dee kor soco, kor socdo, inaga daay. Sayid mudi gal anna mudi Gaashaanle, mudi gal anna.
Markaa inaadeer anigu
Dhegeyso inaad Gaashaanle dhegeyso, tol baynu nahay, taladaas waxa weeye.
Gaashaanla tuura bay leeyihiin. War in armad idinkoo tuura ay ka fiican tahayba sidan inaadeer.
Dee maya.
Xataa qof
Eeg, ninka bursiya baa tahay, fikirkaaga ka hadal, ma intaa ka hadli karin.
Dee fikirkayga maanta oo dhan baan ka hadlayaa.
Anigu Haddaan iminka anigu 180 digrii haddaan wareejiyo garaanta oo aan systemka Somalilandta taageero oo aan sheego dadkii dhintayna inay u dhinteen khalad ka dhacay Gadabuursigoon dembigaa Gadabuursiga dhakada ka saaro, oo aan dhaho ciidamadu way dadaaleen, intay badbaadin karayeen way badbaadiyeen, laakiinse khibrad la'aan iyo qalab la'aan iyo kontiigaastii lagu ilmaysiinayay dadka aanan haysan iyo iyadoon la filayn arrintan isaga ku dhacday kedisa ah ayaa dhibaatadan keentay, aadna waan uga xunnahay aan dhaho. Xukuumadduna way qaadatay mas-uuliyaddii, magtii dadkana waa la bixinayaa, kuwa dhaawacana waa la daweynayaa haddaan dhaho. Taleefonkana aan diro saan dambe ama saakuunta dambena aan ka dega Hargeysa. Waryaa adeerkay Daahir Riyaalina aan u tegay Cabdiraxmaan Aw Cali Cabdiraxmaan Cira wuxuu ii raadinayaa saaxiibow sida boqorka, waryaa gobolka si aan uga dejiyo buuqa ka socdayo iyo xaaladaha jira. Lacagta waa laygu daldalayaa, adiguna halkan aad iisoo fadhiisanaysaa gaashaalaad ii wadatahay, waxaad leedahay Somaliland maayo sidan sidan nanananananana.